Baashu hadday Saylac ka bilaabantay, hadday Saylac ka bilaabantay baashu, waa ninkii xoog weyn baa akhraa loo diray, ninkii laga xoog
Aad baad umahadsantiin daawadayaal, soo dhowaada. Halkani waa magaalada Saylac. Maanta dhallinyaro ayaa mar kale waxa ay sameeyeen rabshado ayay ka sameeyeen magaalada Saylac. Waxaa la sheegay dhallinyaradii hore ee Saylac tagtay ee maalinkii rabshadaha ka samaysay inay mar kale dhallinyaro kale oo fara badan oo waagii hore laga soo kaxeeyey, kuwa kaloo cusub inay Saylac dib ugu noqdeen, halkaas inay rabshado ay ka dhaceen. Maanta waxa weeye xabado laysku tuurahayey, dadka qaybo ka mida dhagxaan ay adeegsanayeen. Halkaas laba beelood ayaa isku haystay oo isku maandhaafsanaa. Waxaana laysku haystay waxaa weeye xeerka Ciisaha ayaa laysku haystay. Labada beelood ee meesha isku haysatayna waa beesha Ciise iyo beesha Godobiirse ayaa halka isku haysatay. Dowladda ayaa dhex gashay. Dhallinyarada waa kii lasoo qaaday, waa kii la keenay magaalada Hargeysa, kadibna magaaladoodii Boorama dib loogu soo celiyey. Odayaal dhaqameedku waa kay hadleen, waxaa weeye ee xaaladda nabadgelyo lagu soo dabaalay. Mar kale dhallinyaro la sheegay inay aada u hubaysan yihiin ayaa haddanana tegey, waxayna galeen magaaladii Saylac, halkaas oo ay diidan yihiin ama ka hor imaadsan yihiin in beesha Ciise xeerkeeda lagu qabto. Dhallinyaradana waa kuwa u dhashay beesha Samaroon. Marka waxaa isweydiin leh oo Soomaalidu ay isweydiinaysaa, reer kala dhaho Samaroon ayagoo raggoodii la laayay, ayagoo la xidhxidhi jiray, ayayse waxaa weeye dhibaatadan iyo hubqaadasho ayn samaynayn, laakiin xeerkan Ciisaha iyo buug meel lagu furahaya iyo waxaa weeye xaflad meel ka dhacaysa, dhibaatada iyaga ay ku hayso maxay tahay bay Soomaalidu isweydiinaysaa. Balse wax yar intaan ka ogay haddaan kuu sharaxo, Samaroon waxay diidan yihiin oy ka hor imaadsan yihiin xeerka Ciisaha, waxayna u arkaan ayagu oy istuseen haddii xeerka Ciisaha Saylac lagu qabto inay magaalada Saylac gacanta Samaroon ay gebi ahaanba ay ka baxday, meeshaana ay noqonayso magaalo uu leeyahay Ciise. Sidaa daraaddeed waxay ka diidan yihiin oy ka hor imaadsan yihiin lahaanshaha uu Ciise leeyahay, aniga ayaa magaalada iskale, taasay ka dagaalamahayaan. Magaaladan dadka u badan ee 80% degan waa Ciise, sida xogaha aan ku helay. Waxaad ku garan kartaa oo caddaymo u ah madaxda meesha ka soo gasha ee meesha xukunta ee hogaaminaysa dhammaantood waa beesha Ciise ayay u dhasheen. Beesha Samaroon marka magaalada waa looga badan yahay, haddii ay noqoto deegaan iyo haddii ay noqoto maamul, labadaba waa looga badan yahay. Balse Samaroontu waxay leedahay meeshan Ciise wuu nala degahayay ee annaga ayaa iskale. Ciisena wuxuu leeyahay meeshan annaga ayaa iskale, Samaroon maba degto. Waxay la mid tahay annaga oo maanta tagnay Burco oo dhahnay Ciisa iskale. Waxay la mid tahay annaga oo maanta tagnay oo dhahno waxa weeye Boorama Ciisa iskale. Waxay la mid tahay annagoo maanta tagnay magaalada Hargeysa oo dhahnay Ciisa iskale. Sidaasoo kale ayay nagu samaynayaan bay leeyihiin nimanka waxaa weeye Godobiirsi oo ay nagu haystaan. Wax suuragalana ma oh, magaalada annaga iskale, ku qabso ku qadi maysid wax la dhaho ayay qoladan Samaroontu ay wadaa. Sidaa daraaddeed Ciise waxay leeyihiin galiya galdarraba annagu xeerka annaga waan qabsanaynaa. Samaroonna waxay leedahay ku dhaca haddii aad rag tihiin oo waxa weeye qabta balaans aragnoo aas baranay. Xaaladdaa ayay bahashu taagantay. Xogaha aan helayo mar kale, labada barbarba hub aad u fara badan ayay isku ururseen dadka shacabkahaa. Kuwo magaalada ayay galeen, kuwana waxaa weeye tuulooyinka iyo waxaa weeye aagagaan ka dheereen ayay diyaar ku yihiin. Baasho hadday faraha ka baxdo, nin walba wuxuu rabay reerkiisa inaan meesha asaga looga xoog badinin oo aan looga raynin oo uu wax iska celiyo ayuu nin kasta rabaa. Marka hub urursi aad u fara badan iyo isdiyaarin iyo waxaa weeye hanjabaado ayaa jira oo waxa weye meel kasta laysku marinaya.
Xaaladdu marka halkaas ayay taagan tahay. Nimankii Ciise xeerkaanu waxay leeyihiin waa international, UN-ka, Qaramada Midoobaa laga yaqaanaa, Etoobiya lagu qabtay, Jabuuti baa lagu qabtay, waxaa weeye haddana Somaliland oo anagu aan deegaankaan ka deganaha lagu qabanhaya. Wax dhiba dad aan ku haynana ma jiro. Haddii ay dad diidahayaan oo xeerkan uu dhul lagu qaadanayo, waxa weeye Etoobiya diidi lahayd oo gudaha Etoobiyan ku qabanna oo xeerkan uu faragelin uu keenahay. Saa daraaddeed annagu waxan waxa weeye waa xeerkaanagii iyo aqoonsigaanagii iyo waxa weeye culturekaanagii waan qabsanaynaa. Sidaa daraaddeed wax dhibanba wado, walaaladana Samaroon hana daayaan oo bannaanka hanaga maraan oo galdarrada hanaga daayaan. Marka waana arrin gar ah oo muuqata. Hadday Ciise qabsadaan iyo hadday qabsaninba, meeshan haddaad idinku wax ku lahaydeen dhulkiinnina idinkama qaadan karaan. Maamulka haddaad wax ku lahaydeenna maamul idinkama dhici karaan. Waxaan waxaa weeye waa xalfaduna la qabsaday, xafladna waxba ma beddesho. Marka waxaan leenahay beesha Samaroon 100% aad iyo aad ayaad u khaldantihiin walaalayaalow. Runta haddii laysku sheego, Samaroonay aad baad u khaldanta. Marka nimankan ehelka, walaalada, abtiga iyo awowa isku tiinaysay diyada tolkana asla tihiin direed inaad ka xishootaan ayaa aada u wacan. Maanta haddii aad diidaan waxaad ku dhimanaysaan ma garanaysaan. Haddaad ku dagaalantaan oo rag idinkaga dhammaado, wax faa'iidaa mayna gaadhin iyo guul toona, khasaaro iyo dhibaato ayaad keenteen, laakiin faa'iida mayna keenin. Walaalihiin hoos nacdeen, col rag idinkaga dhammaada iyo khasaare hanteed intaba way dhacaysaa. Marka Samaroonta waxaan leenahay, waar Samaroon, waar miyirku ha idin soo galo, miyirkaa idinka tagsanaya, miyirku ha idin soo galo. Hagaag Buur Madow oo meel kaste oo Soomaalida dab ku shuba oo nabadda aan ka talinaynin ayaa maalin hore waxaan arkaya asagoo leh xeerkan gebi ahaanba wax sharciya oo ku qoran iyo dana Somaliland kuma qorno, dana kale oo gaara, dana Ismaaciil Cumar Geelle u wato, dana Jabuuti ay ka dambayso, arrimo kaloo waxaa weeye innaga aan waxba inoogu filayn ayay wataan. Sidaa daraaddeed Ciise sidiisaba ooma hoggaansano ayuu leeyahay maamulka Somaliland. Marka ma simi karno ayuu leeyahay Samaroon iyo Ciise, isagoo aad moodo wixii la qaboojin rabay in uu dab uu kusii shubahayo oo iska horkeen bulsho uu bilaabahayo. Waana wax lagu yaqaano odaygaa inuu ummadda waxaa weeye Soomaalida isku diro oo iska horkeeno. Waxaan leenahay marka aqligu ha shaqeeyo. Samaroonay, meeshaa faraha ka qaad, nimankan waxooda ha qabsadaan, iska daaya. Somaliland waxaa leeyahay maamulka Somaliland ciidamo xoog leh oo adag, waxa weeye qof kastoo far qaada lugti dhaqaaqdaba jebiyaa, xabsiga geliyaa, awood ciidan meesha ku maamula ha la geeyo. Laakiin haddii laysku fiirsado shacabkaas oo hub ay isku soo urursadaan, layskuna sii daayo, murug bay iska dhigahayaan, way islaynayaan, way isdhammaynayaan. Ammaanka iyo waxa weeye security-ga ee Somaliland ooma roona ayadana, iyo waxa weye xagga dhaqaalihi isku socodkaba marka dhibaatay keenaysaa iyo waxa weye is ugaarsi beele. Marka maamulku ha tallaabo ka qaado. Waxa weye nin kasta oo fal waxa weye khalkhalgelina ama amni darraa ku kacaana gacan bira ha lagu qabto. Aad baad umahadsantay.